Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali, ayaa Jimcaha 15-ka Maaris degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Gabiley u kala diray kooxo ka kooban garsoorayaal, garyaqaano iyo xeer ilaaliyayaal maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Gabiiley. Safarka kooxahani oo loogu magac daray Sahanka Cadaaladda ayaa ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka si ay u soo dhegaystaan ugana soo garnaqaan dacwado iyo cabashooyinka dhinaca cadaaladda ah ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay qabaan. Garsoore Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, ahna guddoomiyaha kooxdani, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan sahankani cadaaladda, islamarkaana ay booqan doonaan goob kasta oo dacwad ama cabasha ka jirta gobolka. Waxaana uu garsooruhu ka garnaqay dacwado aan go'aan laga gaadhin, islamarkaana ku saabsan dhul iyo beero muran ka taagnaa lahaanshiyahooda. Waxaana uu ka garnaqay dacwadahaasi isagoo sidoo kalena qaar ka mida dadka deegaanadaasi ka dhagaystay cabashooyinka cadaaladeed ee ay qabaan.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland looga fududeeyo. Waxaa ilaa saaka ilaa maanta waxaanu gaafureyna geynay gobolkan aan ugu tala galnay in dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan adeeggaa garsoorka iyo helidda garsoorka oo geedaha hoostooda iyo xerooyinkooga iyo beerahooga ugu yimaado, loogu yimaado oo si fiicanna garta loogu qaado.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadka dacwadahooga goobahaasi lagu qaaday ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan wafdiga bahda garsoorka ka socda ee deegaanadooda ugu yimiday. Waxaana ay sheegeen inaanay hore u arki jirin wafdiyo cadaalad ka socda oo soo gaadha si ay uga garnaqaan kiisaska laysku haysto ee deegaanadaasi.
Bari waxaa iga xiga wadadaa Lay Baday tagta yaa iga xigta oo reeraa degan oo wadaana marta.
Kooxahani bahda garsoorka ka socda ayaa waxa deegaanada ay tegeen ka mid a deegaanka Kalabaydh, Geed Ballaadh, Idhanka Deerayahanka, Ceel Baxay, Bator iyo Allay Baday oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gabiley. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.